Oo iminka xantii Najma Nashaad bay nala gashay daf. Wixii aan ka aamusayoon islaa leeraha waxba ha farafarayn unbaa tartiib qun yar oo dhalato usoo hoobanaya. Najmoy, ma single ba? Snapchatka Najmaha la booqdo. Aniguna xantaan idinka daba dhigeynaya iyadoo kiila kiila iga hooya. Waxaan qariyo ma hayo. Go-aan baan kusoo gaadhay, go-aan baan kusoo gaadhay. Najma Nashaad dhawaanahanba wiil yar bay wada socdeen. Lambarkaa laysku dhajistay, si xalaalabaa dhab laysugu siiyey, waa laysku muxuboodo, waa laysku galgaclooda. Najma waa booday. No, qofku ma boodi karo go-aan malo. Go-aan bay gaadhay, waa booday. Kadib markii ninkii oo iska sheega, kadib markii ninkii xamo badanay kasoo gaadheen oo uu dee dumar badan iska warfiyey. Yaa inkastoo Najmo ku fiican tahay inaanu xaggeeda ka sugno ballanta noo qabato, ya ballanta inay noo qabato, lakin waxnaa waan kasoo hadal siinaynaa. Adigu waryaana kugu daalinay. Qoftii Najmo Nashaad ahayd borogaraamo kalaa xaggii kale lagaga furay. Ninkii khaain buu noqdo, khaainna ma noqona moojiye, ninkii adigu uu khiyaamay. Najmana cirna ma roogto, dhulla ma roogto, xaaladeedu ma fadhido. Najmay walaal, intaanan iska daldalmin, adaa ku fiicana maad iska soo fadhiisato, xanta naga dabageysi. Xantu xaggaagay soo gashay, xanna maahee, waa reaction, reaction. Xanta tan dadku waxay moodayaanba inaanu qof xamanayno. Waa reaction, waxa kani waa reaction. Heedha Hodaniish iyo Rabna maxaa isdaba dhigay? Ma kala hadhaan, isma daayaan. Naa mid walba waxay hayso. Maanta lifekeedan daawanaya Hodaniish waxay tiri: "Ninkayga baafkii a usoo dirtay baan soo qarxinay." Walaale, wax allaale waxaa iska haysaan ood isugu bootanaysaan, waana iska soo fasaxa. Wuxuba ha isku raabsato oo isdaayo, isnabadgeliyo, midba wadadeeda ha marto. Maxaa iskiin daba dhigay labadiinan gabdhoodee? Wada isjeclaateeni, cuntaadba wadaagteena, kala hara, kala hara. Ninkii Toma Jerry ahaa shalay baan u sharaxan ku yidhi: "Gabadhaa hayso." Gabadhi way soo hadashay. "Fariid, ninkaaga difaac, jannadaa kabaha lagaga siibaya." Markuu soo warfiyo wixii naag adduunka joogta oo Soomaaliya oo geedkiisi yaraa u geeyo, adigu difaac, saasaan kaa rabaa. Isagaba yuu soo fadhiisan, wejigiisa yaanan arag, sababtoo amaba rabna inaan wejigiisa aragno. Waxbuu saa u warfinay. Libaaxad baa tahay. Fideogaasna anaa kuu caddaynaya, maalmihii lasoo qarxinayay, maalmihii ka dambeeyey fideogaasi yimid, ma garata? Laakiin lama muusan soo shaac bixin. Iminkaa dhug laga soo siiyey. Qoladii kale ee Asaamna warkoodii waan soo xaqiijiyey. Asaam soo ma ahayn Nairobi lalahaa naagay ku qabaan? Warkaasi waxaa la yidhi kama jiraan. Warkaasi waxa la yidhi waxba kama jiraan. Nimankan sidii horey dhug looga soo siiyeyba way is ilaaliyaan, kuma raftaan. Waxa weye securitygoodu way xidheen. Saasaa laydinka rabaa. Ammaankiina adkaysta, naagihiina ku ekaada. Najma Nashaaday, inaga daa waxa kan. Goormaan waxaan iska daayay jaqjaqda dee boobsi lifeka reactionkayga yaraa iga qabo. Faraxyadii baa xanta nooga horeeya. Ex Caaisha Dheeman exkeedii wuxuu soo qoray update. Haye, Snapchatka waa Najma Nashaad buu war ka soo tabinayaa. Faaraxyada waa naga horeeyaa sanadka. Alayaa u duceeyey, way jabeen kulaha. Sida lasoo warinaya, Najma Nashaad ninkeedii way kala tageen oo labada fanaan way kala rawaxeen. Haye, waxay ku kala tageen sida lasoo warinayo ee annagaba ma maqale, meel lagu sheegayana ma maqale, in fanaanada niman kale soo sheegteen kulahaa. Gabadhii dhammayd buu sharafteedii dhulka kula gabay. Waa sima waaryaahe, maxaa ku helay? Xaggaad ku ogeyd in niman kale soo sheegteen oo yaa soo wariyey? Annagiiba maan maqale, naga horeysaa. Gabadha sawtii sida sharaftale loo guursaday, odayaasheedii, cuqaasheedii, waxgaradkeedii, 500 oo garaamoo dahabka laga bixiyey. Nimanku markaa maxay usoo sheegan waayeen ee meherka dhacay ee ummad oo dhan u hambalyeynaysay? Kuwan hadda soo sheeganaya adiga xaggaaga ka yimid maxay ahaayeen? Annagu aanan maqal waxba. Runta ha ku galgalanay. Ninku isagaa wax lagu qabtay.
Ma dhug baanu kasoo siinaa si ay bahashu adiga kugu foorarsato? Dee si kale garan mayne, waxba garan mayne. Najma Nashaad maxay u hadli la'da? Ya Najma Nashaad maxay u hadli la'da? Dhib male, annagaa u hadlayna, annagaa joogna, annagaa joogna u hadlayna. Hadday fasaxdo warabil cise wax walba halkaasaan ka sheegaya. Yeelko landaro iska dulqaata. Dee bahashu idinka idin dul maraysaa maalmahani, caadi ba idii salliga idii dhigatay maalmahan, meelo kale ka xidhnayday. Isdhagatira fideoga cod male. Ninkii Qamar Suugaani ahaa dhug buu kasoo siiyey. Anigu waxaan baraha bulshada iman kama hadlo. Waxaan islahaa waaryahay meel dowladdii iyo shicibkii landarku ay ka aamusan yihiin, maxaa adiga ku hor cararsiinaya? Dee afkaaga laba taa ka saar. Meel bayba ka dhawaatayba. Waa Qamar wuxuu yidhi fanaanadii waa la xidhay. Waa sax Qamarow, iyada keliya lama xidhin dee, iyada keliya baa u doodaysaa. Iyagoo badan baa la xidhay oo guruuba, qaar fanaaniin yihiin, qaarna isku jirjir baa la isku daray. Waxaana la yidhi de wax dowladdu ay kasoo horjeedo oo ogolayn oo mamnuucday baa lagu qabta. Saa darteed 2 sanoo xadhiga baa loo jaray. Haddana ma ahayn xilliga la xidhay, Sabtidii bay ahayd. Kor uga bax dhaga codka sugaa fudiya oo codka u furtay. Waayahay, ara isbedelin. Sheeko kalaan idii hayaa. Tamiim uunbaa dhug laga soo siiyey qoraaladii iyo wixii xalay. Markaan yaro eegay indhaha waxba kama arkay. Maanta dib ugu noqda, si fiican baa indhaha u kala fura. Mise meesha waxaa ku qoran anigu waa iska daayay social media naaga iyo waxa aan kala hadle. Waxaad samaysaa aan kula nono, lambarkiisina waa soo raaciyey. Taasi caddayn ma noqoto, taasi caddayn ma noqoto oo dee lambarka anytime baa anigaba kayga qofkii hayaay wuxuu doona isaga soo qori karaa. Cod baa la rabaa iyo dhug yaa wala jow is ilaalinaya. Qoftii Faatuushahayda waxay tiri makan iyo naag kala dheer, naag walbay ninkaaga difaaco. 20 to 25 baa la marayaa. Mid walbaahi ninkeeda ha isku duubto oo raalliya ha noqoto oo reerkeeda ha dhaqato. Dee wixii laga soo sheego inaad ku aragtid mooyaane ha u joojindii ilaa lagaaga keeno maqal iyo muuqaal. Hadda waxa weeye qoraaladani waxaad kan waa laga baxay, laakiin hadduu yahay xataa laguma qabsan karo. Hadduu isaga laftirkiisi yahay laguma qabsan karo. Ilaa bana dilaye waa in uu maqal iyo muuqaal dhug laga siiyo. Jacaylada tan baan arkayay maalmahan. Wiilkii baan dhegaystay, 2 bilood baan gabadha la sheekaystay. Waa ninkii ugu horreeyay 2 bilood gabadh ku ducaystay. Tolomo weesala-aan buu ahaa. Midka kanaa soo haaday, fideoyadii dhig ka soo siiyey gabadhii iyo wiilkii. Aduu gabadhii waa difaacday. Legend waa ninkii naga bareejeeyey gabdhaha ka nimanka difaacanaya. Naagtii gabadhii uu jeclaa hadda muu guursan, difaacday weeye. Legend of the legend. Difaaco inkastoo wixiiba barfe ah ka dhigateen, saasaa idii fiican. Maalinta isguursataan waxa weeye dhug iska soo siiya. Inta ka horeysa jacaylku waxa weeye dadkao dhan jacaylama wada haystaan. Wax cid ku ducaysata ma leh. Sawiro lala ordayo dee, marna aad derbiga ku shidanaysid, marna aad salliga ku yaacsanaysid, mar naagaad ku tasbiixsanaysid. Walaale, lab cidima hayso. Kaasoo kale sanadkii mar buu dhashaa. Faarax intuu ku difaaco haddana kugu ducaysanayo salliga dul fadhiya, iyo Faarax xajka taagan oo le ilaahu naagtayda mid kale mooye taydaa sanadkii mar buu dhashaa. Waarya ayaan lagugu diray. Waar Maxamed, waar magac qurux badana, Maxamed Cadde, ilaasho jacaylkaaga. Waar xantiha kale maxay ahayd? Garan maynee, waxbaa salagle.